Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool laba degmo oo ka mida magaalada Hargeysa oo sheegay inay joojiyeen bixinta cashuurta ay dowladda hoose ka qaado, islamarkaasina ay doorteen maayir, maayir ku-xigeen iyo xogaye. Maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo warbaahinta qaybo ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay tallaabadaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanay dadkaasi mateli karin dadweynaha ku nool labadaasi degmo.
Distoorkaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya cayankaa degmooyinna may sheegan. Dadka yaan laga dembi gelin, afar qof oo meel isugu yimid ayaa sheegay oo shacbiya, dadweynaha iyo odayaasha iyo saa may samayn. Adna waxaan ku leeyahay warka ha buunbuunino, ha balbalaaranine. Waxa weeye niman gefay weeyi, waa niman sharciga ku gefay, waa niman dowladnimada ku gefay. Beri toole nin baa iska odhan doona inuu gidaar fadhiista, madaxweynaan ahay, Janan ciidan baan ahay, wasiir baan ahay. Taasina socon mayso. Wixii sharcigu ka qabaan aanu Sheekh Mubaarag u argagixisan maan lahayn, laakiinse cashuurdiidkaan ku diidanaa, qodobka cashuurdiidka ah ayaan ku diidanaa, laakiinse dee dadweynuhu si kale u safrisi karaan. Sheekh Mubaarag waa galaas midkaygii madrasadda, 30 sannaanu isnaqaanaa, qodobkaana kuma eedaynayo, laakiinse anuu qodobka cashuurdiidka ee ku qoran distoorka ayaan ka hadlayn lahaa, hay-adaha amnigu haddaba galaan markaan lahaa.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayirka caasimadda Hargeysi, waxa uu sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan qaybo ka mida waxqabadkooda.
Doorta waxqabadadeedu iyagoo fidsan dee sanadka dhammaadkiisa waynu marnaayo, waynu sii dayn doonaa. Bini aadamkuna qof shaqaynaya unbaa la dhaliilaa, qof aan shaqaynayn dhaliiliba ma taalo, laakiinse qofka la dhaliilaa waxa weeye waa qofka la shaqaynayo. Maanta waxaan qabaa intaasoo boqoloo kilomitir baanu samaynay, iyadoo practicalan waanu soo bandhigi doonaa. Waa markii koowaad ee laga sameeyey magaalada caasimadda amba Somalilandba waddo asfal lagu dhigo, annagaa kow ahayn, debdemisna annagaa kow ahayn. Waxa weeyaan iminka mashruuca GIS-ka ugu hareer sarayn doona ee aki doonaan ee dhowaan dhammaan doonana insha Allahu tacaala, safiiradoodii socdaan iyo e-government inaan ku shaqayno, intaba annagaa dee soo kordhinay. Waxaa jirtaa waddooyinka qaar marka la samaynayo, waddo population intaa leegi joogo xaafadda Maxamuud Haybaah, in la yidhaahdo waddo meel cidla maraysa samee, waxaa ka horeysa waxaan u eegnaa populationka iyo dadka iyo categoriga ayaan u eegnaa. Labadii waddo ugu dambeeyey la sameeyey Hargeysa waxaa laga sameeyey imika Maxamuud Haybe iyo oo waata jamaacada ah iyo Maxamed Mooge oo ah tabaalkii muxuu ahaa tawashadaha ah. Marka haddii qofka bini aadmiga ujeedda yar leh.
Ugu dambayntiina maayir Cabdiraxmaan waxa uu fariin u diray dhallinyarada iyo guud ahaan shacbiga ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay dee dadku dhaliishu waxa weeye markaad wax qabataa lagu dhalinlayaa. Midna dhalinyartaan leeyahay, ha noqonina hubkii la isticmaalayey. Odayaashu ma ogola, dhalinyar baa la doorto, waxba ma qabanaysa ku odhanaysa, kuumana sheegayo oo midna waan sheegaya, dhaliishu way jirtaa. Waxa weeyi ma odhan karno baahiyaha Addis Ababa oo intaa inaga horeysay baa 30% maraysa waddooyinkeeda inay ka fakeraysay. Waxaan leeyahay dee maalmo maalinta ka dambeeya waxbaa lasii dhisi doonaa, waxbaa kordhi doonaa, waxbaa la hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Drainage-yadii iyo stadigoogii la wato, markaynu drainage-yadaa samaysan unbay waddana inoo hagaagaysa. Marka taana ma odhan karo yaana la dhaliilin. Waxa weeye dhaliisha iyo wax isu sheegu waa gooni, laakiinse sharciyadda in laga hor yimaada waa.
Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.